Ilaa iyo hadda waxaanu la yaabana wixii halkaa ka dhacay Laascaanood, wixii ka dhacay Gooja Cadde, sida aad uga fiiqdeen Heego dhulkiinnii Harti, sidii uu dhulkiisii Heego uga fiiqay uu uga dhammaystiray 2 saacadood baan la yaabana. Waxaanse idhaahdaa malaha waxaa keenay awooddan horta waa dulmigii ay galeen oo waa xaqii waxaan dharbaaxaya. Idin dulmiga iyo xaqa iyo daalimkii Alla uma garsooro. Wax badan bay dul fadhiyeen halkaasoo dadkaa ku dulmayeen for no reason ay dul joogeen. Waxaan idhi waa dharbaaxadii xaqa ahayd waxa ku dhacday reerka. Waxaa kaloon is idhaahdaa malaha waxaa la yidhaahdo collective responsibility, amba nin walba mas-uuliyad wadareed, nin walba hawshii u lahaa Harti amba Daarood ayuu ka soo baxay, kii dagaalamayey iyo kii dhaqaalaha bixinaye iyo kii wax walba qabanayay hawshiisi ayuu nin walba sidiis uga soo baxay. Midhadhalkiina waa kaas, 120 kilomitir bay saacad gudahood kaga saareen dhulkii baan is idhaahdaa. Waxaa kaloon is idhi dagaalla caynkanoo kale ah dunida way soo mareen, 2 ilaa 3 baan soo helay. Meeshii Xalabja la yidhaahdo ee dalka Iiraan ka tirsan, gasiirad ka mid a dalka Ciraaqa qabsatay, markaasuu weliba Maraykanka iyo Faransiisku taageerayay Ciraaq. Waxa la yidhaha human wave, mawjadii badda ayay ku soo kiciyeen Iiraantii Aayatullahi Ruuxullaahi Khameni, mawjadii dadkaa lagu soo kiciyey. Markaasay meel alla meel ay dadkaasi mareen 50,000 bay ahaayeenoo lama hayo. Dalka Armeniya, Azerbaijan, dalka Turkiga ayaa muruqiisu ula baxay Armeniya. Maalmo gudahood baa la waayey ciidankoogii, iyagiiba dhulkooda ka bixin oo way sarandareen, gacmaha ayay taageen. Dalka Jabaan markuu indho yaroo dhan qabsaday wuxuu u tallaabay Maraykanka oo Pearl Harbor boor la yidhaahdo oo dalka Maraykanka ayay duqeeyeen. Maraykankuna nuclear option ma ahayne wax kale uu ku horjoogsanayay ma jirto. Nuclear buu ku dhiftay Hiroshima iyo Nagasaki. Qoladan waxaa lagu dhiftay nuclearkii Ilaahay baa lagu jiiday markuu dulmigoodu farabatay. Dulmigoogii baa xuduudda jabiyey, weelkoodii baa buuxsamay. Dulmigii ay wadeen iyo xaqdarradii iyo baadilkii ay wadeen ayaa widhiilkoodii buuxsamay, markaa wejigaa laga dhiftay. Sidaasay dhulkii uga baxeen oo looga fiiqay Heego. Heega markii laga fiiqay halkan ma ay joogin Yagoori iyo dhulkan ma joogin, halkii waxay tageen Hargeysa ayay tageen. Hargeysay maanta ka mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin dagaalkii nageeyo waan galaynaayo ciidamada ayaan garab joogsanaynaa. Oo ma ciidan baa ku hadhay halkaas? 1000 way dhinteen, inta ku jirta kaynta ayaa badan, inta la hayaana 500 ka badan ayaad ag joogsanaysaan. Hubkiina waa lala wareegay. Shalay iyagoo waxba haysta ayay waxba qaban waa hubal haysta oo hubkii Jabuuti haysta ayay waxba qaban waayeen. Hubku ma dagaalamee, qalbigaa dagaalama. Cadhaa dagaalantay, cadhadii xaqii baa dagaalamay. Waxaan maqlay barigii hore Ciisuhu marka ay aad u cadhoodaan amba laga gardaraado, qofka ay dilaan dhiiggiisa ismarin jireen, saasa isku marin jireen. Qofka ay dilaan way ismarin jireen. Sidii Ciisihii hore miyaa dhiigga ku cillaantay baa la idhahdaa. Dhiigga qofkaasa ismarin jireen cadho darteed. Raggii dhiiggoodaa la ismariyey, mana jiraan. Waxaa horkacaya dadka mudaharaada ee dumarka ooya dhex socda nin sagaal fargal sita iyo bahalihii shuuliyaashii xidhan oo hilqadihiuna ka maqan la leeyahay waa ugaaska guud ee beeshaysaan oo le waan dagaalamay. Waa ugaas, wuxuuna xidhan yahay tuutii. Isagiiyo Faysal Cali Waraabe tuutay xidhan yihiin oo waxay leeyihiin Gooja Caddaan tagayna. Bal eega dadka riwaayadda ay ku jiraan, khayaaliganaan la yaabana. Gurigooda ma soo dhaafayaan kamana soo baxayaan. Dhallinyarada ayay rabaan inay dagaal geliyaan. Waxay kaloo rabaan dagaal inay geliyaan dadka Gooja Cadda degan iyo Yagoori wada degan ee family-ka ah ee qoyska one family one nationka ah, sidii Boqor Buurmada uu sheegaya ayay rabaan dagaalka intay geliyaan kaga tagaan oo Gebel iyo Hargeysa ku noqdaan. Waa intaa intay doonayaan. Faysalow, waraabaha baalka la idhaha markuu cunto badan cuno heat baa ku dhaca, u kulaadaa, u kacsadaa, Soomaali baan ku sheegnay. Markaasuu doontaa wuxuu fuulo, meeluu ku ruqaansado. Markaasaa la waraabihii doonayay wuxuu fuulo amba ku ruqaansado ayaa kuwo iyagaba baaba'ay oo fuulitla'aan indhaha ka tuurtay oo dhagaha goysay ayuu u tegey. Isagii baa la fuulay.
Waraabihii wasmada doontee la wasay ha noqon. Halkan wax alla wax yaallaa ma jiro. Yagoorina ma imanaysaan, halkanna ma imanaysaan, meel aad imanaysaan ma jirto. Habar Jeclo unbaad dagaal gelinaysaan, wax kale maaha. Dagaalka halkan aad ka abuurtaan faamilka wada degan unbaad dabgelinaysaan. Garaadaduna siday sheegeen, hadday baastooladi kaga soo dhacdo Habar Jecle dhexdooda, dagaalku waa total war waxa la yidhaahdo ayaa lagu qaadaya. Nabada halkan jiri mayso, meel dagaal ka socdana iskuulla jiri maayo, dhakhtarna jiri maayo, horumarna jiri maayo, biyana jiri maayo, businessna shaqayn maayo, albaabadaa loo xidhaya. Iyaguna way og yihiin. Markaa dadkanaad fidmaynaysaan, dagaal loo soo noqonayo halkaa loo imanaya ma jirto. Waayo reerkan aad rabtaan inaad qabsataan waa Daarood, reer kaa caqli badan oo kaa aqoon badan oo kaa aragti dheer oo kaa garasho badan oo dowladnimada hortaa yaqaanay oo kaa hub badan oo kaa dad badan oo kaa aqoon badan baad leedahay waan ku duulaya qabsanaya. Miyaad riyoonaysaan marka? Riyaa jirta marka? Soo jeed ma jiraa? Soo jeed ma jiraa? Dadkaaga ma u naxaysaa? Waa inaad horta toostaa. Waad riyoonaysaa. Reer la qabsan karo reerkani maaha, absolutely not, ma qabsan karaysid. Waayo de capacitygii baana jira. Waa ku sheegay, meesha capacity baa yaalla, awood baa taalla, awood aan la dafiri karayn baa jirta. Waa indhacadaysun waxaagu, waa indhacadayn. Waan qabsanaya, ma qabsan karaysid, mana uma soona dhowaan karaysaan, kumana soo noqon karaysaan dagaalkaas. Horaan anigu uga digay inaana reerkan la qabsan karin oo awood qabsata ayna jirin. Ay waxay tahay dulmi waxaanad wadaane. Waxa kale oo jirta, reerka anigu aan ka dhashay 260 qof ayaa laga soo qoraa layidhi Saylac iyo Lughaya. Lama hayo raq iyo ruux toona, qaar waa la waayo, geeda ayay ku hoos jiraan. Oo reerka Ciisa geeday ku hoos jiraan, qaarna waa la hayaa. Horta inta la waayey wixii dhintay ma odhan karno Allah u naxariisto. Ninka Saylac ka yimiday ee 500 kilomitir soo socday ee dagaal inuu wax dilo doonayey ee dulmiga la socday, ilaah Allah ha u naxariisto haddaan soo dembi gali mayno, soo dembi maaha. Ilaahay waxa weeyaan waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Isaga ayay u taallaa gartooda, isaga Allah qaadaya wixii dhintay. Laakiin inta nool baan leenahay war isku dhiiba. Qaar baa geeda hoos fadhiyaa la yidhi oo ku hoos dhuumanaya. Nin baa idin soo lugooyey, magalooti baa la yidhaahdaa. Waxaan wasiirka maaliya lagu sheegaya difaac waa magalooti. Afka Ingiriiska waxa lagu dhahaa shadow baa la yidhaahdaa, amba hadh. Waxba ma seexo, awood ma leh, askari meel ma qori karo. Afar caaqil buu qoraa la yidhi Hargeysa jooga iyo oday weyn oo gar weyn ayuu qoraa la yidhi oo meel bay fadhiyaan. Meeshii shir laga leeyayaa la geeyaa, waa butuliyaal, odagaa butuliga horkaca, intaasuu qoraa la yidhi. Waa magalooti weeyaan, waa magacuyaal, waa maqaarsaar af Soomaali. Kaasaa soo lugooyaa la yidhi dadka. Waxaan ka codsanayaa, abiil aan u dirayaa Dhulbahante, Daarood, Harti, wixii Ciiseed qabataan badbaadiya oo ciidamada Soomaaliya ku dara. Idin qoladanay u shaqaynayeen iyagii reerka Samaroonka la yidhaahdo, sabab alla sabab ay Isaaq ugu shaqeeyaan amba ay Heega ugu shaqeeyaan ma garanayno. Heega waxay ku shaqeeyaan, waxay ku dagaalamaysaa magac bay ku dagaalamaysaa, qabiil bay ku dagaalamayaan, dhul bay ku dagaalamayaan. Iyagu maxay ku dagaalamayaan? Ilaah baa idinku dhaarjee, bal ha la ii sheego, Ciisiya Samaroon maxay ku dagaalamayaan? Sow doqonnimo maaha? Doqonnimo tii ugu hooseyso soo maaha? Saabuuntay cunaan, wax kale ma ahayn, waa doqonnimo saabuun cuna. Kii dhintaana waa ahlunaar oo halkaasuu yimid for no reason, halkanuu yimid. Kan imika halkan joogana qabta oo ciidamada Soomaalida ku dara amba kuwiina ku dara, idinka idin shaqeeyaan. Idan annaga waad ogtiin reerka iyaga waa dhibaataana haysata, Heegaana qabsatay, afar googoradoodoo Gabiley ka yimid baa na dul suday. Ciisaha taladiisii abara walbaa gaadha, Heegaa go'aankooda gaadha, waad ogtiin. Waan taagannahay, haddaad taagnaan maqli jirteen, Ciise wuu taagan yahay. Wax allo waxaan qabsan karnaa awoodda intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg annagoo lah ayaanaan go'aan ka gaadhi karin oo taladayadii lala wareegay. Ismaaciil waxa ma odhan karno, gacanba waxba kuma hayo, dembi baan ka galaynaa. Haddaad nin dhintay hadal qaado waa dembi, intii horaa noogu filan. Tala gacanta kuma hayno, waan taagannahay. Ciise waa reerkaa taagan. Marka waxaan odhan lahaa reerka abtiyaashayada ee Samaroon, Iyo reerka Ciise labaduba naf ma lehe. Ciidamada kuwiina ku darsada, idinkaa idiin shaqeeyaan, idinkaa dowlade halkay uga shaqayn lahayn Heego, taasaa la qaatay. Idinkuna khayr Allah idin siiyo. Magaca iyagii baad kor u qaadeen, magacii Soomaaliyeed baad kor u qaadeen. Soomaali iyo gaalba, qof kasta oo dunida ku nool, caddaan iyo madow, qof walba cadaalad buu jecel yahay, xaq buu jecel yahay, wax dulmiga jeceli ma jiro. Marka halkan waxaan ka salaamaya wixii Soomaaliya nala wadaagaya ee xaqa jecel ee dulmiga diidanaa, meel kastoo dunida joogtaanba waan idin salaamaynaa, iyo idinka oon leenahay hawshiinnii waad qabsateen, collective responsibility wixiinnii waad wada qabsateen, halkaa ka sii wada, ha xagaldaacina. Guul baan idin rajeynaya.